Kadib kulan maanta ay xarunta madaxtooyada Galmudug ku yeesheen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan garabka madaxweyne Maxamuud Cabdi Cilmi Timakala Jeex, ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo la xidhiidha ammaanka deegaanada Galmudug. Ugu horeyn waxaa kulanka oo uu shirguddoon ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ganey hadalla kooban ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Galmudug, Nuur Xasan Xuseen Nuur Ganey.
Xaaladda ammaan oo soo korortay oo ammaan darro oo kusoo korortay gobolka, sida dhaca baabuurta, sida hantida qaranka oo laysku qabqabsanayo oo la rabo in loo meeriyo dad shacab ah oo ay gataan oo beel ahaan loogu wareejiyo, iyo dhibaatooyin kale oo ka abuuran gobolka, isbaarooyin ay dhiganayaan dad la leeyahay waxay ka yimaadeen tababar oo ciidan ah oo markii hore qaab siyaasadeed looga saaray magaalada. Waa arrimo loogu talagalay xuduudada dhibaato laga abuurayo si aysan isku dhex marin reer Galmudug. Garabka kale weeye, hantidii bay boobayaan, lacag beenahay ururinayaan, ciidan baan biilaynaa bay leeyihiin. Ciidanay hayaanna lama arko, xuduudo ay jiraanna lama arko, meelo ay joogaanna lama arko, tababar ay fureenna lama arko. Dowladda Soomaaliya waa gaarsiinay. Haatan waxaan u sheegaynaa shacabka reer Galmudug, lacagta la qaadayo oon wax laydkugu samaynaya la arag, oo adnaan amni ku haysan, oo adnaan ciidamo ku haysan, oo isbaarooyinka haddeertaan lasii dhigayo oo la durjinayo, oo kii masaafirka ahaana la hortaagan yahay, kii magaalada joogana la hortaagan yahay, dhibaatadaas abuuran oon Galmudug hadda ka hor la soo dirsin, shacab ahaan waxaa la doonaya inaad daraasad ku samaysaan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bini'aadantinimada ee dowlad goboleedka Galmudug, Mahad Maxamed Faarax Timacade, ayaa waxa uu ka hadlay masiibo dhowaan ku dhacday dad Soomaaliyeed oo ku sugnaa deegaano fara badan oo ay ku jiraan kuwa deegaanada Puntland. Ugu dambeyn kulanka waxaa soo gunaanooday gudoomiyaha baarlamaanka Axmed Khaliif Geedi. Telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.